Ha, Cabdikariin, iska waran, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, waa fiicanahay.
Allah inoogu wadee. Oo gurigaagii baad joogtaaye?
Maya, meel banaanaan jooga.
Codkani waxa uu ahaa waraysi bilowgii, waa wada sheekaysina dhex maray aniga iyo laxamiistaha caanka ah ee Cabdikariin Faarax Qaarey oo ku magac dheer Cabdikariin Jiir. Codkan waxaa kuu maqashiiyey in haddii su'aalo aad danaynaysay in la weydiiyo aad waraysiga ka dhex weydo, aad iiga garowdo waraysiga oo aanan u helin wakhti iyo goob munaasiba, diyaargarowna aanu jirin. Waayo, sidaad maqlayseen, waxa aan telefon kala hadlayay isagoo oo maraya waddo dhexdeed magaalada Muqdisho. Cabdikariin Jiir waxa uu ka mid ahaa raggii fanka Soomaalida gaadhsiiyey heerkii ugu sarreeyey, waayo waxa uu hibe la yaab leh Eebba u siiyey inuu curiyo hab macaan oo loo qaado kolba heesta cusub ee awaan sameeyo ee loo keeno. Waxaa sida uu ii sheegay qiimahaas u yeelay heesaha uu laxameeyo, hibada uu lahaa, xiisaha uu fanka u hayay iyo dhiirigelinta uu ku qabayba kasokow tartanka uu kula jiro mulaxamada kale. Dadaalkiisu kuma ekayn kumana xadaysnayn ee waxa uu tartan kula jiray fanka waddamada jaarka sida Suudaan iyo Etoobiya. Cabdikariin Jiir waxa uu fanka kusoo biiray xilli uu xawaaro sare kor ugu socday hal abuurka fanka qaybihiisa oo dhammay. Haddana waxa uu markiiba uga dhex muuqday sida cadceedda, waayo heestii u horreysay ee uu laxamiyo ayaa wakhtigaasi noqotay heesta ugu dhadhanka iyo dareenka macaan oo fanaaniin badan midba gaarkiisa u qaaday markii ay soo jiidatay. Waxaana heestii u horreysay ay ahayd mid qiso jacayl oo isaga laftiisa ku dhacday laga sameeyey. Waxaanu laxamiyey heestaasi bilowgii sannadkii 69-kii.
Codadka marka waxaan bilaabay hees Sabab Kale Hamoodine ayaa igu horeysay.
Haye, bal hadda dib, Cabdikariinow, haddaad inoogu celiso markii aad saarisay Sabab Kale Hamoodinay, heestii kuugu horreysayna ay tahay, sidee baa lagugu dhiibay? Sidee baad ugu dhiiratay? Xaggeed joogtay?
Heestaasoo Maxamed Cali Kaariye aan u geeyey qisada, markaas anuu sheekada u geeyey Maxamed Cali Kaariye. Markaa ereyada markuu sameeyey ayaan codka ku bilaabay. Marka codadka kuwaas heestaasa oreysay.
Hahe, marka qisa
Hore waxay iska ahaayeen raadgurisay ahaayeen.
Haha, waxaad tidhi qisada aniga anigaa u geeyey baad tidhi Maxamed Cali Kaariye.
Ana Maxaa Cali Kaariye u geeyey qisada aniga igu dhacday.
Ha, qisadu waa qisa
Maxamed Cali Kaariye uga sheekeeyey. Laba hees bay ahaayeen. Heesta kale waxay Rafaad Noqotay Buurtaas Rashadeeda Fuushee.
Iyadana qisadeedu adun bay ahayd.
Ahay.
Hahay.
Labadaas sheekadaas markaas ayuu soo sameeyey. Midna saddex beyd baan ka soo qaaday, midna hal beyd.
Waayahay.
Labada kale dibadda lagu daray.
Iyaad u dhiibtay markii dambe?
Marka Codkaas waxaan u dhiibay Maxamed Mooge labadaba. Marka Hibana idaacaday ka duubtay, Maxamed Moogena wuxuu ka duubayay dabadaha cajaladaha.
Markaa markaad u dhiibtay labadaa heesoodba Maxamed Mooge, haddana matalan heesta Sabab Kale fanaaniin badan oo kala qaado oo Hiba ka mid tahay oo
Waa qaad. Marka hadda waxay noqotay wax dadkao dhan wada qaadaan oo qofkii heesahaas qaadaa inuu khadkii fanka galay.
Waa
Ummadda inuu gudbin karo, u raaxayn karo, dejin karo, soo maahan? Hees walba waxay noqotay Axaddi baa kamid ah heesta Axadda walii xaddi baa xaddi sidaan ku egey oo ahayd qofkii qaadi karo u qaad.
Aad iyo aad. Heestan Sabab Kale Hamoodine dad badani waxa ay u qabaan inay leedahay qaadisteeda fanaanada caanka ah ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, balse sidaad maqlayseen ee uu inoo sheegay mulaxamiista Cabdikariin Jiir, waxaa heestaas iyo heesta kale ee magaceeda la yidhaahdo Rako oo Hibe laftigeeda lagu yaqaantaana waxaa iska lahaa fanaanka uu u dhiibay Cabdikariin Jiir oo ahaa Maxamed Mooge Liibaan. Maadaama oo aanu Maxamed Mooge fanka aada ugu dhex jirin oo uu ahaa macallin intii hore, intii dambena uu ururkii SNM uu ku biiray, dalkana ka maqnaa, umay suurtogelin in heesta kaman mooye muusig loogu tumo ama si taya leh looga duubo. Hibo Maxamed oo markaasi ka mid ahayd fanaaniin dhowra oo iyaguna markii ay jeclaysteen codka macaan ee heesta iska qaaday ayaa u duubtay Radio Muqdisho. Marar badan ayaynu dhegaysanay Hibo Maxamed oo qaadaysa, balse markan aynu dhegaysanno fanaankii heesta iska lahaa ee Maxamed Mooge Liibaan oo codkiisa ku qaadaya.
Inuu qofku noqdo mid awooda inuu heeso la xamin karo waxa ay ku xidhan tahay inta ay leeg tahay hibada codaynta ee uu leeyahay iyo aqoonta uu u leeyahayba. Bal u fiirso inta aad heeso dhegaysato oo marar badan aad keligaa adiga oo is-og amaba aan is-ogeyn oo isilowsan aad qaaddo. Xitaa haddii sida fanaankii lahaa heestaasi aanad u qaadi karaynin, waxaad u qaadaa qaab marka lagaa maqlo la garanayo heesta maanta kugu soo dhacday ee aad ku dhawaaqday. Taas macnaheedu waa inaad xafiday habkii heeskaasi loo qaadayay ama qaybo ka midaba. Inaad ka heshay shaki kuma jiro, mar haddii aad dhegaysatay fanaankii iska lahaa oo qaadayey, kadibna aad codkaaga isku maaweelinaysid adigoo keligaaya. Waxay muujinaysaa in ilaa xad ay ku cajabisay. Waxaaba laga yaabaa in aad erayada jajabinayso ama aad adigu erayo iska gelinayso marka aad garan weydo kelmadihii heesta. Waxaa kuu muhiima oo aad u qaadaysaa waa macaanka laxanka heestu ay leedahay. Bal hees kale xasuuso, bal tu kalena soo qabo, bal haddana mid kale oo aad ka hesho in ka qaad. Mid mid u eegi ma jirto. Waxaad hees dhegaysato oo dhanna mid weliba hab gaaro oo loo qaado ayay iska leedahay. Ka waran dadka hibadooda iyo aqoontooda waxaas oo codod ah ee wada macaan sameeya ee haddana midna aanu mid kale meel uga ekayn. Qofka laxamiistaha ah marka loo geeyo erayo uu abwaan sameeyey si hees looga dhigo, waxa uu u fikirayaa inuu sameeyo hab loo qaado oo ka dhiga hees markay ina soo gaadho aynu wada jeclaysanno oo baadi sooc gooniya leh. Hibada Allaa bixiya, balse aqoon ahaan haddaba hees cusub sida laxan loogu sameeyo Cabdikariin Jiir waxay naga fahansiiyo.
Maxaa codku yahay? Codku muxuu yahay? Halkee ka yimid? Muxuu ahaa? Codku, codadku waa wuxuu ka intaasoo waxay leeyihiin ujeedo oo masalan codka cabashada, codka calaacalka, codka kudigashada, codka faanka, codka farxadda, codka ma garanaysaa gubaabada, codka dagaalka, codka geerida, ma garanaysaa, oo intaas iyo in kaloo ayuu leeyahay.
Oo markaa sidee baa loo kala dooranaya?
Waxaa looga doonaya ereyadaas macnahooda, ereyadaa ku hor yaalla macno ay yihiin, macbasha, macalaacalbaa ayaad raadinaysaa.
Waaya.
Waxaan codad sameynay waxay ku baabi'een codadka badi aqoon daraa jirta. Aqoon daraa jirta. Marka codku wuxuu ku dhisan yahay ereyada lagu sheegayaa haddaanay dhawaaq helin ka turjuma marxaladda ay marayaan markaas.
Saddex cod bay u qaybsamaa codadku. Codka kore oo sida Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri markuu la barya tajwiidka, wasamaa'i ayuu yiri, wasamaa'i daati raj, walardi ayuu yiri. Korkuna, cirkuna waa korkaas, dhulkuna waa hoos. Yani waa cilmi gaara, waa waxa ay xayawaanadu isku fahmaan. Xayawaanka xayawaan kale ku dhawaaqa ku fahmo waa codka. Haddii naxdin u timaado, haddii lasoo weeraro, hadduu farxad ku jiro oo biyo iyo cabayo, caws iyo cunayo, dhawaaqiisaas way isku dareemaan. Ibni aadamku waa saas oo kale.
Waa tahay.
Waa mucjisada fanku waa codka. Codku waa wuxuu isku xiraa ninka musishinka iyo muqaniga heesaaga iyo mu'alifka ereyada ayuu codku isku xiraa.
Cabdikariin Faarax Qaare, Cabdikariin Jiir, heesaha uu codeeyey tiro ahaan 200 ayay ku dhow yihiin sida uu ii sheegay. Ciwaanka Facebook uu ku leeyahay oo wax yar ka hor wakhtigan waraysiga ka qaadayey aan eegay ayaa waxa aan ku arkay qaar ka mid a heesihii uu laxamiyey oo si hebaysan uu u diiwaan geliyey una qoray fanaaniinta kale lahaa, abwaanada sameeyey iyo magacyada heesahaasi. Waxaase uu u sheegay in heesaha uu laxamiyey aanay intan ku koobnayn ee qaar badani ka maqan yihiin.
100 iyo baqa saddex waxay 105 waxay ilaa 80 kalena waayo hadda raba inaan kusii daro wixii aan xusuusto, wixii mahrajaanada, wixii waxbarashada, wixii magaranaysaa siyaasadaha oo dhan kuma jiraan.
Facebooka.
Haddaan ublis ku hayaa.
Ahay, ma waxaad sheegaysaa waxaan ku jirin heesaha?
Heesaha haa.
Oo
inta dambe weli waa kuwa hadda dambe aan raba inaan kusoo daro. Adigu markaad gasho hadba heese aad aragto ama Hiba aragto, Baxsan Magol aragto, Maxamed Axmed aragto, Maxamed Saleemaan aragto, ninka la yihahdo Xasan Aadan aragto, Cumar Nuur Cabdilla aragto, Bagaaga aragto, magaranaysaa Maryam Murto aragto, Sahre Axmed aragto, Khatar Daahir aragto, heesaha markaasaan jawaabtooda kusii doona mid walba waxay ahayd hadda dhex gal.
Qoraaladani waa koobiga qoraal aan Facebookiisa ka helay. Bal akhri, waa heesihii loogu jeclaa ilaa imikana loogu jecel yahay ee dhegaysigooda aan marna laga xiiso dhicin. Dhadhanka wanaagsan ee codadka uu heesaha u sameeyo Cabdikariin Kasoko waxa uu caan ku ahaa kagana duwanaa badi ragga laxamada sameeya inuu ahaa ninka lala doonto heesaha aadka u dhaadheer oo uu u samayn jiray laxam dhowr goor isbedbedela si aan looga xiiso dhicin, maadaama meerisyada heestu ay badan yihiin. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa ugu badnaa abwaanada heesaha dhaadheer u dhiibi jiray Cabdikariin Jiir. Heesahaasi laxamadoodu isbedbedelaan ee uu laxamiyey waxaa ka mid ahaa kuwa uu qaado fanaanka Xasan Aadan Samatar, sida Balladweyn, Dhoof Caashaq, Ayaamaha, Guuleed Ma Jooga iyo heesta Daalo Aragtideeda oo iyada uu qaado Cabdilaahi Yuusuf Hanuuniye. Codaynta heesahaasi dhaadheeri way ka hawl badnayd heesaha kale, waxaanay ahaayeen kuwii ugu dhibta badnaa ee uu codeeyo, maadaama laxankoodu isbedbedelayo.
Saddex heesood baa ku daraa. Heesa la yidhaahdo Beled Weyne iyo heestaan la yidhaahdo Dhoof Caashaq iyo heestaan la yidhahdo Guuleed Ma Jooga.
Waa saddexda iyaguna isbedbedelay aadka u dhaadheer. Laakiin dhibta Laakiin
Saddexdaas hees. mid waxaa jira hal sana iyo baraanayay dadweyne kale.
Haye, waayahay.
Bar oo hadba aan bedeli jiray codka meesha hore bedeli jiray. Hadba aan bedeli jiray, laakiin marka saddexdaa hees baa igu daray heesaha aan sameeyo oo codka aan sameeyo.
Laakiin waxay
iyo hees Khadra Daahir iyo Maxamed Saleemaan qaadaan.
Oo itra.
Waxaa waagi dagaalka Etoobiya ku saabsanaydoo Yemen baa sameeyey hees la yidhaahdo Khasre iyo Maxamed Saleemaan qaadaan. Shimbir dooyo u dhiceyne baabaanayoogaane intaad xera ku daysaa feejignaan ku daawa way dagatay iman iyo dhaafi qulnay anigoo aan dhabar saarin ibaigaa kaba hesyaab leeyahay heesa.
Ma jir, waxaa la yidhahdaa inta badan heesaha Cabdikariim Faarax Qaarey way isbedbedelaanoo markay laxanku waxoogaa socdaba wayse sii bedeshaayo, heesaha dhaadheer ba isaga loo dhiibaa.
Maxaad ku doorbidi jirtay? Maxaase macnaa gaara ay arrintaasi ku lahayd?
Waxa weeye tartan baan ku jirnay oo suudaantii baa waddanka haysatay. Tartanka marka Hadraawi waxaan ku nidhi heesaha samaynta ha ahaada shicir, heesa dhaadheer, si Maxamed Wardi iyo aan suudaanta aan Soomaalida u jeclaysino heesaha. Tartankaasaan ku jirnay, anaa ka shekeyn doona. Sheeko dheer bay leedahay, anaa kaa shekeyn doona.
Cabdikariinow, waxaa kaloon ku weydiin lahaa haddii maanta waktigii dhallinyaronimadii aad dib ugu noqon lahayd oo amaba lagu odhan lahaa waktigaasaa lagugu celinayaaye shaqadaada ama waxaad ka shaqaysanayso dooro, mar labaad fanka ma dooran lahayd mise wax kale aad ku bedelan lahayd?
Subxaana maxamed, fanku anigu waxaan u aqaanaa fanku wanaagiisa anigu ku dhex jiray, shartiisa kuma jirin. Fanku waa muraayadda iyo indhaha iyo dhegaha mujtamaca. Waxa wanaagsan u gudbiya, waxa xun ka reeba way fanku. Waxa xun uma horseedo. Maxaa jira maanta waxa xun maantay socdaan muxuu ahaa carabka iga marmara iyo ku Galgala iyo muxuu ahaa halkaa ku hay iyo qulqul iyo yacni ceebtiisa hadday socotaa. Fanka taariikhdiisu waqti hore ahayd.
Gudcur aan caddaba jirin indhaha cadceedoo cidla kaaga wehelo, cabsi kaa kaxeeyo, bahal kaala carare. Labadeenna caynaan haddii caad ku xidhan yahay, cudud iyo laxaad kale ileen laguma ciilbaxo. Waa ereyadii Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame, waana mid ka mid a heesaha uu hanaanka loo qaadayo sameeyey Cabdikariin Jiir, waana codkii yaabka lahaa ee fanaanadii Shankaroon Axmed Sagal.
Gudcuraan cadaba jiro indhaha cadceedo cidla kaaga wehelo, cabsi kaa kaxeeyo, bahalkaana caraare. Labadeena caynaan haddii aad ku xidhan yahay, cududiyo waxaad kale ilay laguma cilbaxo. Labadeena